السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tafsiirkani koobnaa ayaynu sii wadi doonaa biidni illaah. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 10aad ee Suuratu Ibraahim, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 27aad ee Suuratu Ibraahim, waana juskii 13aad ee ka bilaabmayay wamaa ubari'u nafsi. Yaquulu Allahu subxaanahu watacaala: qaalat rusuluhum afi llaahi shakun faatiri alsamaawaati waalard yadcuukum liyagfira lakum min dunuubikum wayu'akhirakum ilaa ajalin musammaa qaaluu in antum ilaa basharun mithluna turiiduuna an tasudduuna camaa kaana yacbudu aabaa'una fa'tuuna bisultaanin mubiin. Waxaynu ku guda jirnaa aayaadkii bilowga Suurat Ibraahim. Suuraddii aayaddii ugu dambeysay ama aayaadkii ugu dambeysayna waxay ka hadlayeen inay qoomamkii loo diray ama qoomamkii ummadihii beeniyey rusushii loo diray ay yidhaahdeen, waxa weeyaan intay diideen xaqoodii ay ku gaaloobeen. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leey rusushii waxay ku yidhaahdeen, qaalat waxay ku tidhi ama qaalat waxay ku yidhaahdeen rusuluhum rusushoodii nimankii beeniyey ee markay yidhaahdeen innaa kafarnaa bimaa ursiltum bihi, wixii la idinla soo diray ee waxyiga la idiin soo dhiibay towxiidkii waan beeninay, shaki baa nagaga jira, ayay markaa uga jawaabayaan. Qaalat waxay yidhaahdeen rusuluhum rusushii qoomkoodii bay ku yidhaahdeen iyagoo u jawaabaya, haa afillaahi ma alle, haa afillaahi ma alle ayaa wax jiritaankiisa ah shakun laga shakiyo. Afillaahi shakun, ma alle towxiidkiisa iyo keliga uu yahay ee cibaadada keligii la caabudayo ayaa wax laga shakiya ah. Markaasay weliba xujadii xujooyinna markaa rususha way keeneen. Waxay yidhaahdeen faatiri asamaawaati, alla waa Allaha abuuray samaawaadka ee isagoo abuurkooda bilaabay, wal ardi iyo arlada, yadcuukum wuu idiin yeedhayaa, wuxuu idinku yeedhayaa liyakfira lakum, si uu idinku dembi dhaafo ama inuu idiin dembi dhaafo darteed ayuu idinku yeedhayaa, min dunuubikum dembiyadiina uu inii dembi dhaafo, wa yu-akhirakum waxau kalou idinku yeedhayaa inuu dib idiin dhigo darteed, ilaa ajalin muddo intii laga gaadhayo, muddadaasoo musaman Ilaahay agtiisa ku magacaaban ama la magacaabay. Qaaluu waxay yidhaahdeen in antum ay maa antum idinkuma tihiin ilaa basharun bashar maahine, mithlunaa annagana la mid ah, turiiduuna waxaad rabtaan an tasudduuna inaad naga jeedisaan camaa kii xaggii kaana ay ahaayeen, camaa kii kaana yacbudu ay caabudi jireen aabaa'una aabbayaashayo, ee fa'tuunaa noola yimaada bisultaanin xujo waadixa noola yimaada, mubiinin oo cad, taasoo markaana tusta inaad run sheegaysaan oo aan ka tegno waxaan caabudayno. Halkan afillaahi shakun waxa ugu wanaagsan in lagu macneeyo afii towxiid illaahi wa ifraadihi bilcibaadati shakun, ma Ilaahay towxiidkiisa inuu keli yahay iyo Allah subxaanahu wa tacaala cibaadada in keligii uun la caabudo makaasuu shaki ku jiraa? Shaki kuma jire eh. Waxaa daliilu ah Allah subxaanahu watacaala samaawaadka iyo arlada isaga ayaa abuuray.
Waxaana laydinku yeedhayaa si la idinku dembi dhaafo. Waxaa kaloo laydinku yeedhayaa si dib la idinku dhigo waqti markaas muxadad ah intii laga gaadhayo noloshiina marka adduunyada. Haa, markaasay ku yidhaahdeen aqwaamtii ama ummadihii, waxay ku yidhahdeen rusushii: idinkuma tihiin bashar maahine, wax masiye ah oo dheeraadoo korka ay ku leedihiinna ma jiro. Haa, oon idinku raacno ma jiro. Waxaad rabtiinuun inaad naga jeedisaan wixii aabbayaashayo ay caabudi jireen, waxaad noo keentiin xujo cad oo sheegaya waxaad sheegaysa inuu run yahay. Alla wuxuu leeyahay qaalat, waxay tiri, war rusushii baa u jawaabtay. Qaalat, waxay yidhaahdeen, lahum, waxay ku yidhaahdeen rusuluhum, rusushoodu, qoladii aqwaamtoodii, qoomkoodii waxay ku yidhaahdeen beeninayay: in naxnu aymaa naxnu, annagu ma nihin, ilaa basharun, bashar maahine, mithlukum, idinka idinla mida, walaakina, hase yeeshee, Allah alle yamunu ayaa ku galladaysta calaa man yashaau, ciddii uu doono, min cibaadihi, ee addoommadiisa ka mida. Ilaahay isaga ayaa ku tafadula inuu nimcooyin gaar ah uu siiyo addoommadiisa. Isaga ayaa alle, isaga ayaa doorta rusushiisa, dadka ayuu ka doortaa. Wamaa kaana lanaa, noomana habboona annaga, an na'tiyakum, inaan idinla nimaadno. Wamaa kaana lanaa, nooma sugna annaga, noomana sugnaanin, noomana habboonaanin, an na'tiyakum, inaan idinla nimaadno, bisultaanin, xujo, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankii maahine. Ilaahay idankii unbay xujadu ku timaadaa, ee annagu inaan xujo la nimaadno waxaan awoodnaba maaha, arrinkaasi Ilaahay gacantiisa unbay ku jiraa. Wa cala Allaahi, alle korkiisa, falyatawakal, ha tala saartaan, almu'minuuna, kuwa mu'miniinta ah. Rusushii ayaa hadalkoodii sii wato, waxay idhaahdeen: wamaa lanaa, maxaa noo diidayo, maxaa naga mancinayo, allaa natawakala, aanan u tala saaranaynin, ama wamaa lanaa, maxaa noo sugnaadayo, allaa natawakala, aanan u tala saaranaynin, cala Allaahi, alle korkii, waqad hadaanaa, Alla subxaanahu watacaala isaga ayaa nagu hanuuniyey. Haa, yacni waqad arshadanaa, isaga ayaa wuxuu nagu hanuuniyey, subulanaa, dariiqayaga oo ah dariiq toosan oo waadix ah. Walan alle wuxuu leey markaa walanansuranna rusushiiba hadalka sii wadata, walanasbiranna, walle waanu ku sabri oonu ku sabri, calaa maa aadaytumuuna, dhibtiina aadna dhibaysaan. Wa cala Allaahi, alle korkiisa, falyatawakal, ha tala saartaan, almutawakiluuna, kuwa tala saartaan. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaadayo, allaa natawakala, ama maxaa noo diidayayo, allaa natawakala, aanan u tala saaranaynin, cala Allaahi, alle korkii, waqad hadaanaa, waqad xaqiiqee hadaanaa, inuu alle nagu hanuuniyo, subulanaa, dariiqayaga toosan ee xaqa ah. Waxay leeyahay markaa rusushii: walanasbiranna, walle inaanu ku sabri oonu ku sabri, calaa maa aadaytumuuna, dhibtiina aadna dhibaysaan. Wa cala Allaahi, alle korkiisa un, falyatawakal, ha tala saartaan, almutawakiluuna, kuwa wax tala saarta. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, gaaloobay, lirusulihim, rusushoodii bay ku yidhaahdeen: lanukhrijannakum, walle inaanu iniga saari oon iniga saari, walle inaanu iga saarayno oo iniga saarayno, min ardinaa, arladayada, aw latacuudunna, ama waad ku soo noqonaysaan, fii millatinaa, diintayada. Fa awxaa, yani markaa waxay ku yidhaahdeen nimankii gaaladihii rusushoodii, haa, markay awoodi kari waayeen inay xujo kula doodaan, ayay yidhaahdeen: waxaan niga saaraynaa dhulkayga, magaaladeeda ayaan niga saaraynaa, ama diintayada ayaad ku soo noqonaysiin. Markaasuu Ilaahay u waxaa, fa awxaa, wuu u waxyooday isla markiiba, fa awxaa, wuu u waxyooday, ilayhim, rusushii, rabbuhum, Rabbigood wuxuu u soo waxyooday: lanuhlikanna, walle inaanu halaagi oonu halaagi, addaalimiina.
Kuwa daalimiinta ah. Walanuskinannakum, walla inaanu ini dejin oon ini dejin haa al arda arlada, min bacdihim iyaga dabadood, ay min bacdi halaakihim, kufaarta marka la halaago ka bacdigeed in arlada layni dejin. Daalika kaasi, arrinkaasi hee, liman wuxuu u ahaaday qof khaafa ka baqay maqaamii is-hortaagayga, ayuu yihi Alla subxaanahu watacaala. Wa khaafa oo ka baqay waciidii. Asal kelmadda waa waciidii haa, laakiin halkan litakfiif ayaa marka iyaada loo gooyay. Wakhaafa ka baqay waciidi, yacni goodigayga ama hanjabaadayda. Wastaftaxuu way hiil dalbeen ama way xukun dalbeen haa. Wastaftaxuu rusushii ayaa hiil dalbay haa. Wastaftaxuu way hiil dalbeen rusushii, waxay ka hiil dalbeen oo ka gargaar dalbeen Rabbigood bay ka gargaar dalbeen inuu u gargaaro cadowgooga korkiisa. Cadowga markaa la dhug waana leyna dhulkaan inaga saaraynaa. Alla wuxuu leeyahay wakhaaba waxaa hoogay kulla jabbaarin, mid walboo kibraani qasbid badan ah. Wakhaaba waxaa hoogay kulla jabbaarin, kibraani qasba mid wallo kibraani qasbid badan ah. Wakhaaba waxaa hoogay kullu jabbaarin, mid walboo haa kibraani qasbid badan ah. Jabbaarka waxaa la yidhahaa ninka kibraaniga ee sanka ka hadla ee dadka ku qasba markaa waxa uu isagu rabo, caniidin oo madax adag. Wakhaaba waxaa hoogay kulla jabbaarin, mid walbo kibraani ah oo qasbid badan, mid walbo kibraani qasbid badan ah, caniidin oo madax adag haa, oo xaqa diiditaankiisa ku madax adag. Alla wuxuu leeyahay min waraa'ihi, hortiisa waxaa ah jahannamu, jahannamo ayaa ah. Wayusqaa waxaa la waraabin doonaa oo waxaa la waraabin kaa min maa-in biyo xaggood sadiidin dheecaan ah. Dheecaanka yacni waxa weeyaan malaxda iyo dheecaanka iyo carunka ayaa la waraabin. Alla wuxuu leeyahay yatajaracuhu haa, biyahaasi xumaanta ay xun yihiin hee, biyaha cabitaankooda ayuu isku dhibi cabitaankooda ama ou liqliqi haa. Walaa yakaadu sigi maayo yusiiquhu inuu ka dejiyo ama ay biyahaasi cunaha u dhaafaan awoodi maayo haa, awoodi maayo markaas inuu walaa yakaadu kuma ma sigo yusiiquhu inuu dejiyo ama cunaha ay u dhaafaan biyahaasi dhibta ay leeyihiin iyo waxa weeyaan dhibta ay hunguriga iyo ay sii marinayaan. Alle wuxuu leeyahay waya'tiihi waxa u yimaada oo uga yimaada, waya'tiihi waxa u yimaada almowtu geeri ayaa u timaada, min kulli makaanin meel walba geeri ayaa uga timaada. Wamaa huwa isaguna wamaa huwa bimayitin mid dhimanayan maaha. Asbaabtii geerida lagu dhimanayo oo dhan ayaa u imanaysa, laakiin isagu mid dhimanaya maaha. Alle wuxuu leeyahay wa min waraa'ihi hortiisa waxa ah waa la odhan karaa, oo waxaan idhi waanagii tii horena hortiisa nidhi, kelimaadkaasina waa kelimaadka horta iyo xagga dambeba labada macnoba le haa. Qur-aankana way ku badan yihiin kelimaad saasi, mara kolba siyaaq ayuunbaa markaa maamula. Haddaan marka labadaba tan dambe, taa hore waa amaamka unbay ku sax tahay, tan dambe laakiin wa min waraa'ihi gadaashiisa waxa ah cadaabkan cadaabka kale uga dambeeyahay, cadaab baa uga dambeeya khaliidun qaro weyn. Ama waxaa la odhan karaa wa min waraa'ihi ama hortiisa waxa ah cadaabun cadaab khaliidun qaro weyn oo qallafsan haa, cadaab kale. Marka halkan waxaa u qadaran markaas cadaab kale. Wa min waraa'ihi hortiisa waxaa ama gadaashiisa waxaa cadaabun cadaab kaloo khaliidun qaro weyn. Alle wuxuu leeyahay markii laga soo hadlay Waa xaalkooda rusushoodii beeniyey, halkay ku dambeyn doonaan kuwa gaaladay hee ayuu Alla subxaanahu watacaala imika ha wamathalu aladiina kafaruu, tusaale ayaa loo bixinayaa Alla subxaanahu watacaala kuwa gaalada ah. Alle wuxuu leeyahay: mathalu aladiina, kuwii masalkoodu ama kuwii tusaalahoodu, kafaruu gaaloobay, birabbihim ee rabbigooda ku gaaloobay hee ha markaa acmaaluhum acmaashoodu karamaadin dambas oo kale weeye, ishtadad ay ku adkaatay, bihi dambaska alriixu dabayli, dabayshaasoo dhacaysa hee fii yowmin maalin caasifin dabayl xoog le ay dhacayso. Laa yaqdiruuna ma awoodaan, mimaa kasabuu wixii ay kasbadeen, calaa shayin shay shayna ma awoodaan. Ama waxaan ka dhigaynaa, waan xaalaynaa jumladoo, laa yaqdiruuna ma awoodaan, mimaa kasabuu calaa shayin xaal uu ka mid yahay ama waxay kasbadeen xaal uu ka mid yahay. Daalika kaasi huwa adalaalu waa baadi albaciidu fog weeyaan. Ha aayaddan waxay ka hadlaysaa kuwa gaalada ah ee ixsaanka iyo sadaqada iyo qofka daciifka u naxariista ee acmaashaa sameeyahay. Waxaa laga yaabaa dad badanna inay ku qaldamaan oo yidhaahdaan qofka yacni human beingka caawinaya ee wax tarayay, yacni in waxa laga yaaba dadku ay sidaa ugu qaldamaan. Ilaahay taasuu inoo bayaaminaya oo wuxuu leeyahay qofku haddii auna towxiidka haysan ouna Ilaahay rumaysnayn, qofka gaaladii samafalka uu adduun ku sameeyo adduunyadu ku helaya, aakhira sida loo yeelay. Marka wuxuu alle kuwa marka masalkoodu waa maxay? Acmaashoodii ay sameynayeen waa wanaagsanaa, maadaama auna iimaan ayna lahayn, waa sidii dambas oo kale oo dabayl xoog leh ay ku soo dhacday. Maalin dabayl xoog leh ay dhacayso, ma waxbaa soo hadhi? Ma laga yaabaa inuu soo ururiyo oo dambaskii lasoo helo? May. Sidaasoo kale buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Aayaad kuwa lamidoo horan kulana waan soo marnay Qur-aankana, marka way ku badan xoogaa way ku jirtaan. Alla wuxuu leeyahay: mathalu aladiina kuwii masalkoodu kafaruu alle ku gaaloobay, haa kafaruu ku gaaloobay, birabbihim ee rabbigood ku gaaloobay, towxiidka diiday ee shirki la yimiday ama mulxidiin ah, acmaaluhum acmaashoodu ay adduunyadan ku sameeyeen ee sadaqo iyo bir wanaag samafal ah iyo sadaqad iyo in loo naxariisto qofka taagta daran hee karamaadin waa sidii dambas oo kale, ishtadad ay ku adkaatay, bihi isaga alriixu dabayl, oo weliba dabayshaasoo fii yowmin maalin caasifin dabayl xoog le ah, maalintaasoo yacni dabayl xoogli markaa ay dhacayso, marka intay kala geyso shay kama hadhin, macnaha acmaashoodu eber waxba ka heli maayaan weeyaan. Haa sidaasoo kale ayaa acmaasha kufaartu ay tahay. Alle wuxuu leey: laa yaqdiruuna ma awoodaan, mimaa kasabuu wixii ay kasbadeen xaggiisa, calaa shayin shayna ma awoodaan, yacni dambaskaasi ma soo ururin karaan. Ama laa yaqdiruuna mima kasabuu calaa shayin, waxay kasbadeen xaal au ka mid yahay hee ma awoodaan. Laa yaqdiruuna ma awoodaan, mimaa kasabuu xaal au ka mid yahay wixii ay kasbadeen, calaa shayin shaynaba. Daalika kaasi huwa adalaalu waa baadi albaciidu fog. Alla wuxuu leeyahay: alam tara miyaanad ogeyn, insaanow miyaanad ogeyn, ana Allaha alle khalaqa asamaawaati inuu abuuray cirarka, waalarda iyo dhulka, bilxaqi xaq inuu ku abuuray. In yasha alle haddii uu doono, yudhibkum wuu idin geyn, wuu idin kaxayn idinka, waya'ti oo wuxuu la iman, bikhalqin khalq jadiidin cusub ayuu la iman, khalqi kale ayuu la imanayo oo alla adeeca oo idinka oo idinku bedeli, oo markuu idinka idin kaxeeyo khalqi kale ayuu abuuri, khalqigaasoo marka Alle subxaanahu watacaala adeeca haa oo amarkiisa yeela. Arrinkaasina wamaa daalika arrinkaasi ma aha, cala Allaahi korkii bicasiis mid ku adag maaha. Wamaa daalika haa inuu idin halaago Oo la yimaado Alla subxaanahu wa tacaala qowm kale oon idinka idin ahayn, shay cajis gelinaya maaha subxaanahu wa tacaala. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba u awoodaa, wax cajis gelinayaana ma jiro. Wamaa daalika, kaasina maaha, yacni idin in halaago oo qoomka la yimaado, cala Allahi, alla korkiisa, bicasiizin, mid ku adag. Wabarazuu, way muuqdeen oo Alle subxaanahu wa tacaala ayay bannaanka ugu soo baxeen. Khalaa'iqtii ayaa ka soo baxday qubuurtoodii, jamiican, xaal ay dhan yihiin, xaal ay yacni iyagoo wada dhan. Faqaala, halkan markaa dood baa dhacaysa, nimankii madaxdii iyo kuwii ducafada ah ee raacayay ayaa marmaya. Alle wuxuu leeyahay: wabarazuu, way u soo baxeen ama way u muuqdeen oo Alle ayay bannaanka usoo baxeen oo qubuurtii ayay ka soo baxeen khalaa'iqtii oo dhan, lilaahi, Ilaahay, jamiican, dhammaantood. Faqaala, waxay yidhaahdeen, adducafaau, kuwii taagta darnaa, liladiina, kuwii bay ku yidhaahdeen, istakbaruu, isweyneeyey, innaa anagu, kunnaa, waxaan ahayn, lakum, idinka, tabacan, kuwo idin raaca, raacsan ayaan ahay, idinka umaa idin raacsanayn. Fahal antum, idinku ma tihiin, muqnuuna, kuwa wax nooga taraya, cannaa, xaggayaga, min cadaabi illaahi, Alle cadaabkiisa, min shayin, shayna ma noo taraysaan Alle subxaanahu watacaala? Haa, fahal antum, ma tihiin, muqnuuna, kuwa wax noo taraya, cannaa, xaggayga, min cadaabi illaahi, Alle cadaabkiisa, min shayin, shay, shayna, shay ma noo wax ma noo taraysiin? Haa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, low hadaana Allaahu, hadduu Alla na hadayn lahaa oo Alla subxaanahu watacaala ouna waafajin lahaa hidaayada, la hadaynaakum, waan idin hanuunin lahaynuun. Haddii Alla uuna waafajin lahaa, Alla subxaanahu watacaala na hanuunin lahaa, haa, anaguna waan idin hanuunin lahayn oo dhammaanteen waxaynu ka badbaadi lahayn cadaabka. Ee maanta sawaaun, waxaa isku mid ah, calaynaa, korkeenna, ajazicnaa, argagaxnayaa, amise sabarnaa, sabirnayaa, maa lanaa, inooma sugnaanin, min maxiisin, meel loo cararo inooma sugnaanin. Macnaheedu waa maxay ayadan qeyb dambe? Sawaaun calaynaa, innaga korkeenna waxaa isku mid ah haddaan argagaxno iyo haddaan sabarno, meel loo cararaa ma jira e adkaysta. Haddaan anagu xaq ku sugnaan lahayn waan idin hanuunin lahayn, laakiin baatilan ku sugna waad nagu raacdeen. Maantana qaylo iyo cabaad waxba noo tari maayo, adkaysta. Haddaan adkaysana iyo haddaan argagaxno midna wax inoo tari maayo. Wa qaala ashaytaanu, halkaas markaa waxaa ku dooday dadkii dadka raacsanaa iyo kuwii la raacsanaa. Zamankan aynu joognana wax badan baynu arkaynaa, dad badan oo dadka ama qabiil ama xisbi si indhalaana ku raaco. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qofku si uu u badbaado maalinta qabuurta laga soo bixi doono, mar walba go-aanka uu qaadanayo iyo cidda uu taageerayo inuu 100 jeer uu isweydiiyo. Waxaana loo baahan yahay qofku xaqa un inuu taageero wixii uu la yimid Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Naftaada ha ahaato, ehelkaaga ha ahaato, walaalka ha ahaado, qabiilka ha ahaado, qaraabada ha ahaado, waayo maalinka aakhiro waxba ku tari maayaan, way kaa carari doonaan, bal iskaba dhaaf in wax lagu qabsaa laga yaabaa. Marka nimankii ducafadii ee raacsanaa nimankii madaxdooda ee waxa weeyaan u tacasubay, imisaa maanta social media ama baraha bulshada imisaa waxay doonaan ku hadlay ciddood. Markaas Ilaah laga baqo. Haddana shaydaankii iyo insaankiiba, haddana shaydaankiibaa khudbad jeedinaya, dadka awlumiyuu la hadlayaa. Wa qaala ashaytaanu, shaydaankiibaa khudbad dheer jeedinaya. Wa qaala, wuxuu yihi, ashaytaanu, shaydaankii, lamaa qudiya alamru, markii arrinka la xakumay ee waxa weeyaan ahli naarkiina ay naartii galeen, ahli jannihiina ay jannadii galeen, ayaa wuxuu yihi: ina Allaha, alle, qoladii wuxuu la hadlay isagoo au lumiyey, wacadakum, wuu idiin ballan qaaday, wacadakum, wuxuu idiin ballan qaaday, wacda alxaqi, ballan xaq ah, oo uu intuu idiin ballan qaaday ayaa wixii uu ballan qaaday Alla fuliyey. Wa wacadtukum, anna waan idiin ballan qaaday oo wax beena ayaan idinku ballan qaaday, fa akhlaftukum, waanan idinku ballan furay.
Wamaa kaana liya, wamaa kaana iima ahaanin ama iima sugnaanin, liya aniga, calaykum korkiina iima ahaaninoo iima sugnaanin, min sultaanin wax xujo ah, wax xujo oon anugu haystay ma jirin. Maan soo qaadan qoriyo idinmaan tooganaynin, waxa weeyaan idinma qasbaynin, awood inimaan haysanin, waxaan awood inin lahaa ma jiro. Ilaa an dacawtukum, inaan idin yeedhay maahine, ilaa an dacawtukum, inaan idin yeedhay maahine, fastajabtum lii, ood idinkuna i ajiibteen. Waan idin yeedhay oo idinkuna waad i ajiibteen. Ee falaa taluumuunii, aniga ha i canaananina, aniga ha i eedaynine, waluumuu eedeeya oo canaanta anfusakum nafihinna. Maa ana bimusrikhikum, anigu ma ihi mid idiin gargaaraya maanta. Wamaa antum idinkuna ma tihiin bimusrikhay kuwa aniga ii gargaaraya. Innii anigu kafartu waan ku gaaloobay bimaa ashraktumuunii wixii aad ila wadaajinayseen, haa, Alle eed Ilaahay cibaadada ila wadaajinayseen anugu, yani innii kafartu bijaclikum iyaaya shariikan lilahi fi lcibaada, yacni haa, innii anigu kafartu waan ku gaaloobay bimaa kii ashraktumuunii aad ila wadaajiseen Alle cibaadada min qablu horaan. Haa, ina adaalimiina kuwa daalimiinta ah lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun wax xanuujiya, aliimun xanuun kula wax xanuujiya. Haddaba walaalayaal, halkan duruus muhiima ayaa ku jira. Shaydaanka maanta ku waswaasinaya ee waxa weeyaan ama dadka ducaadda u shaqeeya la dagaalan kule ama qof gardarro adigu dembi oo dhan kugu xambaaraya, maalinka qiyaame marka arrinka uu dhammaado ee la kala xakumo, isna khudbad buu jeedin doonaa. Khudbadda uu leeyahay markaa, haa, Ilaahay ballan buu idiin qaaday xaq ah, ballantiina wuu idiin oofiyey, aniguna ballan beenaan idiin qaaday. Ballan Ilaahay ballanka uu qaaday muxuu ah? Qofka Alle subxaanahu wa tacaala raaca rususha uu soo diray jannuu leeyahay, qofka diidaayina naar buu leeyahay, oo weliba in badan lagu soo celceliyey. Wuxuu leeyahay markaa shaydaankii, aniguna waxbaan idiin ballan qaaday, laakiin been bay ahayd, maantana waan idinkaga baxay, waan idinku ballan furay. Wax xujo oo markii aan dariiqa ballanka aan idiin sheegayena wax xujo aan korkiina ku lahaa ma jirna, idimaan qasbine, waan idin yeedhown, idinkuna waad yeesheene. Naftayda naftii aniga ha canaanina, idinku iscanaanta, waxbana iima tari kartaan maanta. Haa, aniguna waxba idinma tari karo. Wixii aad Ilaahay ila wadaajinayseen eed shirkiga aad ila wadaajinayseen Allana maanta waan ku gaaloobay. Daalimiintuna waxay leeyihiin cadaab uu xanuujiya. Idan ninkaasi macnaheedu waxa weeyaan, qofku markuu Ilaahay wax la wadaajiyo, shaydaanka ayaa qof ka sayid caleeyey, shaydaankaana waxaan oo dhan ka dambeeya. Horena shaydaanku ugu dhaartay inuu ibni aadamka lumin doono. Marka walaalayaal, in la digtoonaado weeye. Alle wuxuu leeyahay, haa, markii intaa laga soo baxay ayaa haddana laga hadlaya iminka kuwa ehlu jannaha. Alle wuxuu leeyahay, wa udkhila aladiina aamanuu, waa la geliyey. Haa, yacni masiirka ay leeyihiin kuwa mu'miniintiihi uu ka duwan yahay masiirka ama meesha ay ku hoyanayaan mu'miniintu. Alle wuxuu leeyahay, wa udkhila waa la geliyey aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, wa camiluu ee falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, jannaatin jannooyin baa la geliyey, tajri ay qulquliyo dareeri min taxtihaa daaraheeda iyo geedaheeda hoosteeda hee al anhaaru webiyo, webiyadii suuratu Maxamed lagu sheegay, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda, weligoodba ay ku waarayaan, biidni rabbihim rabbigood idankii ay ku waarayaan. Taxiyatuhum salaantoodu ama bariidadoodu fiiha jannada dhexdeeda salaamun waxa weeyaan waa nabad, salaan weeye. Marka jannada muslimiintu iyagaa qaarba qaar kala salaama, malaa'igtuna way salaantaa, rabbigooduna subxaanahu wa tacaala wuu salaamaa. Alle wuxuu leeyahay iminka halkana laba mathal ayaa la keenayaa, mathal ka kelimadda towxiidka ah iyo mathalka gaalnimada. Alle wuxuu leeyahay, alam tara Miyaanad ogeyn, rasuul Allow, ama qof wallo hadalka loo jeedin karo, kayf alam tara, miyaanad ogeyn, rasuul Allow, kayfa sida daraba Allahu Ilaahay uu yeela uu caddeeyey, mathalan maahmaah, tusaale cajiib ah, kalimatan kelmad, dayibatan wanaagsan, ka shajaratin waa sidii geed oo kale. Haa, kalimatan kelmad, dayibatan wanaagsan, hiya kelmaddaasi, ka shajaratin waa sidii geed oo kale, dayibatin geedaasoo haddaan iminkaan ku wadno markaas sida yani dhidigaan ku wadnayn carabiga ah, waxay noqonaysaa: alam tara, miyaanad ogeyn, rasuul Allow, kayfa sida daraba Allahu Ilaahay au u yeelay ama u caddeeyay, mathalan maahmaah, kalimatan kelmad, dayibatan wanaagsan, hiya kelmaddaa wanaagsan ka shajaratin waa sidii geed oo kale, dayibatin geedaasoo wanaagsan, asluhaa salkeedu ama jirideedu, thaabitun ou sugan yahay oo jirid weyn oo xideedu dhulka ay aada u haystaan, wa farcuhaa laamaheeduna, fi samaa'i samada uu ku sugan yahay. Afka Soomaaliga geedku waa in lab oo kale, yani waa qeyr caaqil, laakiin haddaan sida aan Soomaaliga ku wadnana wuxuu noqonayaa: alam tara sida kayfa, alam tara maanad ogeyn, rasuul Allow, kayfa sida daraba Allahu Ilaahay ou u yeelay, mathalan maahmaah, tusaale cajiib ah, kalimatan kelmad, dayibatan wanaagsan, hiya kelmaddaasi, ka shajaratin waa sidii geed, dayibatin wanaagsan, asluhaa asalkeedu, yacni salkeeda iyo jirideedu, thaabitun waa mid sugan oo dhulka aada u haysta, wa farcuhaa laamaheeduna, fi samaa'i samada ayuu ku sugan yahay. Culimadu halkan aqwaal fara badan ayaa ku sugan. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen haa, oo salafka badankoodu xadiiskii Cabdillaahi bni Cumar ee fi saxiix ku sugan ayay salafka qaarkood, yani salafka cafan badankood ma salafka qaar ka mid ihi waxay ku fasireen kalimatu shajaradaasi, shajaratu tayiba, inay tahay marka annakhla, geed timireedka. Waxayna soo daliishadeen xadiiskii Cabdillaahi bni Cumar ee fi saxiixa ku sugan. Markaa ha waxaa kaloo jira qowl odhanaya markaas kelmadahan o dhan macnaynaya. Qowlkaasi wuxuu tilmaamayaa markaa in kelmaddu ay tahay kalimat atawxiid walaa ilaaha ila Allah. Haa, geedkaasi na asalkiisu ou yahay, asalkiisu ou dhulka aadka ou haysto ee xididku ou salka kelmaddaas tawxiidna xididkeed ay salka ku haysaay waa qalbiga mu'minka marka ay si fiican u degto. Laamaha ka soo baxayayna waa acmaasha wan wanaagsan uu qofku sameeyo. Haa, kaasi waa sidaas. Markaa midhuhuna culimmadu waxay idhaahdaan waa abaalka Allah subxaanahu wa tacaala oo maalinka qiyaame lagu abaalmarin doono camalkii au sameynayay. Markaa saynu soo sheegnay, marka culimada qaarkoodna xadiiska Cabdillahi Cumar bay ku fasireen, culimada qaarkoodna mu'minka ayay yidhaahdeen. Riwaayadaha markaa mu'minka alna qaar daciifa ayaa jira. Xitaa hadday riwaayaadkaas sugan yihiin, waxaad moodaa macnahaan fiihi bucd. Waalaqrab wallahu subxaanahu watacaala aclam in la yidhaahdo oo kelimada lagu fasiro ayaa ugu dhow kalimatu tawxiid. Ha, Allah subxaanahu watacaala wuxuu leey iminkana: alam tara kayfa, alam tara miyaanad ogeyn, rasuul Allow, kayfa sida daraba Allahu Ilaahay au yeelay, mathalan maahmaah ama tusaale cajiib ah, kalimatan kelmad, dayibatan wanaagsan. Kelmaddaa wanaagsan hiya iyadu waxa weeyaan ka shajaratin sidii geed oo kale, dayibatin wanaagsan, asluhaa salkeeda ama jirideedu, thaabitun au sugan yahay, oo waxa weeyaan jirid xididadeedu dhulka ay aada u hayaan, wa farcuhaa laamaheeduna, fi samaa'i samada uu ku sugan yahay. Alla wuxuu leeyahay: tu'tii geedaa wanaagsani way siisaa, haa, ukulahaa midhaheeda way siisaa ama way bixisaa, kulla xiinin waqti walba, biidni rabbihaa Rabbigeed idankiisa, haa, Rabbigeed idankiisa. Wayadribu Allaahu Ilaahay wuu yeelayaa oo u caddaynayaa, alamthaala maahmaahyada, linnaasi dadka ayuu caddeeyaa tusaalayaasha cajiibka ah, lacallahum si yatadakaruuna ay waantamaan. Taasi waa markaa kelmaddii wanaagsanayd. Haa, Halkan Alla subxaanahu watacaala wuxuu ka hadlayaa shir, kelimad shirk. Wa mathalu kalimatin, haa, maahmaahda ama mathalka kelmadda, khabiithatin xunina, ka shajaratin waa sidii geed oo kale, khabiithatin geedaasoo xun ama geedkaasoo xun, ijtuthat taasoo la rujiyey ama la fujiyey, min fowqi alardi arlada korkeeda laga soo rujiyey, maa lahaa taasoo ayna u sugnaanoon lahayn min qaraar wax sugnaashaa, xididdo ay hoosta ku leedahay, waxyaalo ay hoosta waa geed markaa dhulka korkiisa uun laga soo rujiyey. Samadana irtifaac uma laha, marka lasoo rujiyana sidaasay ku dhammaanayaan. Marka halkan wuxuu Alla subxaanahu watacaala tusaale kusoo qaatay kelimata shirkiga. Kelimada shirkigu waa sidaa, waa kelimad khabiid ah, geedkaa khabiiskiina oo arlada dhulkeeda oo markaa lasoo rujiyey, wax qaraar aan lahayn. Saa awgeed waanay kusoo qaadanay xaqa iyo baatilkuna inuu xaquna sugnaado, baatilkuna uu yahay zabad oo kale. Markaa Alle wuxuu leeyahay oo masaladii lagu soo gabagabeeyey, yuthabitu, labadii masale daba dhigay aayaddan, yuthabitu Allaahu ilaahay wuu sugaa, ilaahay wuu sugaa aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, bilqowli athaabiti, bilqowl hadal buu ku sugaa, athaabit ee sugnaa, yacni qowlkii sugnaa ayuu ilaahay subxaana watacaala ku sugaa, fi lxayaati addunya noloshan adduunyo, wa fi laakhirati iyo aakhiraba. Wayudilu allahu alla wuu lumiyaa addaalimiina kuwa daalimiinta, wayafcalu allahu allana wuu sameeyaa maa yashaau wixii au doono. Macnaheedu waxa weeyaan aayaddan alla subxaanahu watacaala kuwa mu'miniinta kelimati towxiid oo sugan ayuu ku sugaa, iimaan taama ayuu siiyaa adduunyadan dhexdeeda, haa, ilaa inta ay dhimanayaan, iimaanka ay ku dhimanayaan. Marka ay qabriga galaanna qubuurtooda ilaahay wuxuu ku sugaa cinda su'aal, markuu malagu su-aasha weydiiyo. Xadiis baana ku sugan, laakiin tafsiirkeenu maadaama uu kii koobnaa yahay markaa xadiiskaasi si guudumaan u tilmaamaynaa. Sidoo kale alla subxaanahu watacaala maalinka qiyaame wuu sugaa kuwa mu'miniinta ah, alla wuu lumiyaa daalimiinta shirkiga la yimiday ee ilaahay ku gaaloobay, dariiqa xaqa ayuu ka lumiy, waayo iyagaa sidaa doonay. Allana wuu sameeyaa wax alaala wuxuu doono, qofku doonana uu lumiyaa, qofku doonana alla subxaanahu watacaala fadligiisa ayuu ku hanuuniyaa, cid wax ku khasbi karta aynama jiraan. Yuthabitu allahu ilaahay wuxuu ku sugaa aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay bilqowli athaabiti qowlkii sugnaa, fi lxayaati addunya adduunyadan dhexdeeda, wa fi laakhirati aakhirana. Haa, yuthabitu allahu ilaahay wuu sugaa aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay bilqowli hadal ayuu ku sugaa, athaabit ee sugnaa, fi lxayaati addunya noloshan adduunya dhexdeeda, wa fi laakhirati iyo aakhiro. Wayudilu allahu allana uu lumiyaa addaalimiina kuwa daalimiinta ah, wayafcalu allahu alla wuu sameeyaa maa yashaau wixii au doono. Wallahu subxaanahu aclaa waclam.